Tan kale xigtana, wadanka hadda waxaa ka jira abaaro baxsan, ummadda ha loo naxariisto. Dadka biyo dhaaminay u baahan maan, xabad dhaamin uma baahna. Waxaan leeyahay dadka ha loo naxariisto, booyada biyo ha loo geey maahane xabada booye.
Booyada xabada ayaa loo geyn.
Ayaa loo geynaan dhihi lahaa ani.
Iyo BTM-ka iyo
BTM kan weliga Beedhaw kuma dhex arkin maanta ka hor ani. Ciidamadan kuu soo hartay hadda waa ciidamadan hadda joogaan, ciidamo beeleed waa.
Ciidamo beeleed mise ciidamo KGS leeda?
Ciidamo beeleed waa. Ciidamo KGS la dhahay meesha ma jiraan. Hal qabiila iskale, beesha hadda madaxweynaha kasoo jeedaana ciidankaas tababartay. 9 iyo 8 waa dhowr iyo 20 qabiil waa. Qabiilka hadda ugu badan oo ka faa'iidaystay hadamaha qayb ka mid ah, sagaal oo qayb ka mid ah ciidan ee Geeladle oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah iyo beesha Xariin waa ciidanka hadda meesha joogaan. Ciidan kale oo Saddexdaas beeloodaa ka faa'iidaysteen iyo hadama qayb ka mid ah.
Waa saddexdaa beelood. Laakiin magaca waa daraawiishta Koonfur Galbeed soo ma?
oo se Aadan Salansoor oo lagu sharfayo weli ciidankaas qaybtiisa uu ka qaadanayo. Maamulka intaas u qaybsan. Koonfur Galbeed keliya, Beedhabo keliya ma aha. Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose waa.
Marka hadday siyaasad noqotona
Shabeellada Hoose cidna uma maqna, ceelna uma qodno waa horta marka Digilkaas meel iska Oo ani aan ka mid ahay.
Qolada Digil xagga iga dhig.
Arrinteena meel hal iska dhigo. Sababtoo ah wax isku haystaan hadda 9 iyo 8 waa kursiga Koonfur Galbeed. Iyagaana ku loolamaya. Marka annaga indhahan ka fiirsanayna.
Digil indhuhu ka fiirsanaya.
Digil indhuhu ka fiirsanaya, markhaatiyana ka naqanaynaa dhibaatadaas meesha.
Inaad maamul cusub dhisateen maxaa ka jira?
Arrintaas waa ku rajo weynna haddii Ilaahay idmo, maamul cusubna waa dhisan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, waa wasiirkii hore ee waxbarashada Koonfur Galbeed, inkasta oo wasaarado kalena kasoo shaqeeyey. Sidoo kale waa xildhibaan hore oo Koonfur Galbeed ee baarlamaankeeda ka mid ahaa. Sidaad la socoteen, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka dhacayay dagaallo xoogan oo u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dabcan qolooyin kale oo kasoo horjeeday. Markaasi bal waxaynu eegi doonaa dagaalkaasi iyo waxa uu ku sal leeyahay, cidda wadda iyo cidda dabada ka riixaysa ayaan iyadana eegi doonaa. Wasiir, soo dhawow. Marka hore waa ku faraxsanayna stuudiyo nagu soo booqatay. Ugu horreyn bal hadda waxaad ka warantaa Baydhabo xaalkeeda waa sidee hadda?
Aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam. Marka hore aad iyo aadaan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob inaan taataabto haddii Ilaahay idmo. Qodobka koowaad, arrimaha amniga ee Koonfur Galbeed guud ahaan. Qodobka labaad, dagaaladan hadda soo cusboonaaday ee lagu tilmaamay askartii dowladda inay maleeshiyaad iyo mooryaan lagu tilmaamo, aad iyo aadaan horta marka koowaad ugu xumahay. Marka labaadna waxaan dhaliil u jeedinayaa maamulka hadda jooga oo waqtigii ka dhammaaday, Cabdicasiis Lafta Gareen, inuu xoog iyo muquunis ku hayo shacabka ku meel gaar.
Wasiir, Dhaliishaada iyo waxa aad sheegaysa hayi dambeeyaan.
Si fiican.
Hadda xaaladdu waa sidee?
Xaaladda aad iyo aad ay u cakiran tahay waqtigan hadda aan kula hadlayno, sababtoo ah weli ciidamadii oo dowladda oo sarkaalkii Cabdiraxmaan Nishow hogaaminayay, 800 iyo dhowr ciidan oo weli banaanka magaalada banaankeeda ay joogaan. Lama dhihi karo magaalada waan ka xoreynay.
800?
850 iyo ka badan waa ciidanka hadda banaanka magaalada joogaan.
Maxay yihiin ciidankaas?
Ciidankaas waa ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya u joogeen qaybta 60aad iyo maleeshiyaad isku dhex jiraan waa.
Oo maleeshiyaad qabaayila?
Oo qabaa'il ah ay rabaan.
Cabdiraxmaan Nishow muxuu yahay?
Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya waay hadda waqti xaadirkan.
Maxaa geliyay dagaalkan sarkaalka noocaas?
Dagaalka waa lagu soo jeediyey saacaddan hadda la joogo, sababtoo ah nin gurigiisa iska joogo oo dowladda weerarto waa hadda.
Isagaa la weeraray?
Asaa la weeraray, ha, asa weerar ma Dhul ayuu ka bilaabay dagaalka.
Dagaalku muxuu ka bilowday markii hore? Yuu u dhexeeya dhulkaasi?
Niman ganacsato ah iyo niman kale iyaga ayaa u dhexeeyeen. Kadibna Cabdiraxmaan asina waa markii loo tagay gurigii Xasan Eli ayaa weerar lagu qaaday. Markii dambena dagaalka saasuu kusii fiday. Siyaasiyiinna dabada ayay ka riixayeen.
Waaya wasiir Cabdiraxmaan, si aynu bal u fahanno, dadkuna inoo fahmaan, kana iga qabo silent sir. Wasiir, si dadkayna daawanayana u fahmaan dagaalkan ujeedadiisa, dhulbu markii hore ka bilowday.
Dhuluu ka bilowday, laakiin
Cabdiraxmaan Nishow ma dhulkaasu qayb ka ahaa?
Maya.
Dowladdu ma dhulkay qayb ka ahayd?
Maya, ganacsata isku haystay.
Xasan Eelay ma dhulku qayb ka ahaa?
Intaba qayb kama ahayn.
Sidee dagaalku marka raggan ugu soo Ugu soo
Sababtoo ah Cabdiraxmaan Nishow iyo ninka ganacsata isku beelay ahaayeen. Hadamay isla ahaayeen. Sababtoo ah nin walbo qabaa'ilaa lagu degan yahay Baydhabo. Haddaan ku kala faahfaahin, 9 iyo 8-aa loo kala baxaa. Nimankan sagaalka ah ebelba waa la israadsanayay. Sideedda oo ka tirsan hadda nimankan hadda ku sugan magaalada Baydhabo.
Sagaalka iyo sideedda waa Mirifle ba isla yihiin soo?
Mirifle isla yihiin. Iyagaana hadda isku haystaan xukunka, ma ahan wax kale hadda la isku haysto meeshan maba jiraan. Xasan Eelay wuxuu rabaa kursiga inuu musharax u yahay.
Kursiga madaxweynaha.
Madaxweynaha hadda joogo.
Koonfur Galbeed, asigana wuxuu diyaar u yahay inuu teramkan kale haddana inuu kusoo laabto. Dhibaatada meesha ayay ka taagan tahay.
Marka dagaalku markii uu dhul ka bilowday kadib, xaggee ka soo galeen nimankan? Ma qabiil ma waxay usoo heliyeen ganacsatadii?
Ganacsatada laisku helinaya. Ninkan ganacsata weyn waaye, hubkuu ka ganacsadaa. Maleeshiyaadkana calaaqaad fiican ay wada leeyihiin, saraakiisha dowladdana waxay wada leeyihiin, isku beelna way yihiin. Saas darteeda marka dagaalka saasuu magaalada ugu soo fiday. Waxaa nasiib daro ah marka wasaaraddii cadaaladda, wasaaraddii dastuurka, wasaaraddii amniga in laga dul dagaalamo.
Sidee dagaalku marka wasaaraddii cadaaladda oo maanta waxaan arkay qashar badan uu dhex daadsan yahay hoolkeedii, sidee dagaalku dhex yimid wasaaradahan?
Dagaalku wuxuu ugu imaaday xaafadda. Horta waa xaafad kooban Baydhabo sideedaba.
Magaaladuba.
Magaalada dhanba waa magaalo kooban. Istaraatiijiyad meesha ugu fiicneedna magaalada waxaa gacanta ku hayeenba nimankan hadda ee mucaaradka ahaa.
Nimankan oo ciidanka xoogga dalka
oo ciidanka xoogga dalka ahayaa meesha deganaayeenba. Waa halka xaafad oo ku yaalin wasaaradahoo dhan. Madaxtooyada kama dheera, dibashinkii kama dheera, saldhigga weynaa kama dheera. Dhibaatada marka meesha saasay ku imaatay in wasaaradihii lagu dhex dagaalamo. Waxaa kale aan kuu sheegay ninkii Cabdiraxmaan Nishow ahaa markii culeys soo fuulay dib u gurashuu sameeyey, asiga ciidankiisa hadda bannaankay joogaan. Waqti walba waxaa filan kartaa hadda inuu weerar soo qaado ha.
Waayo, Cabdiraxmaan Nishow ciidanku wato waa 800 iyo siyaada tir, 850 iyo siyaada. Sooma?
Si fiican, aad iyo aad.
Ciidankaasi ma military bay u badan yihiin mise maleeshiyad qabaa'il bay u badan yihiin?
Waa isku dhex jiraan labada dhinacba.
Marka qabaa'ilkiisii iyo ciidanka xukumay inta wey.
Intaba waa isku dhex jiraan.
Cabdiraxmaan Nishow.
Weli hadda waxaan kuusii caddaynaya weli ciidamo kale oo banaanka ka imaan doona oo dheeraad ah inay weerarkan ay garab kusii doonaan Cabdiraxmaan Nishow, sababtoo ah siyaasiyiin waaweyn oo mucaarad ah waxay sii aftiiniyeen dagaalkan inuusan sii istaagi doonin oo Lafta Gareen kursiga loogu tuuri doono awood ciidan.
Lafta Garan maxaa lagu haystaa?
Lafta Gareen waxaa lagu haystaa teramka wuu ka dhammaaday mandatekii. Annaga waxaan ahayn xildhibaanadii soo dooranay, sharci daro ayuu meesha ku joogaa maadaama uu kursiga si walba ha ku imaado. Haddana wuxuu rabaa xoog iyo maquunin in shacabkaas lagu hayo inuu kursiga kusii joogo.
Waayahay, meeqa soo laba teera ma jooga ninka la yidhaha, mise hal teera ma jooga?
Hal teram iyo 3 sano dheeraad uu jooga.
Iyo 3 sano dheeraad soo ma joogo?
Oo sharci daro uu ku joogaa kursiga.
Saddexdaa sano muxuu ku joogay?
Awood ciidan iyo rabitaanka dowladda Soomaaliya ayuu ku jooga.
Dadka hadda diidan maxay markaa qabanayaan?
Markaas anaga kow ku jiraba dadka markaas taga Baydhabo oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo dib u heshiisiin noogu dhawaaqay. Saas darteeda dagaalka meeshan waa kasii weynaan lahaaba. Hadda laakiin waxaan kuu sheegayaa waqtiga xaadirkan wax walba Baydhabo ka filo.
Cabdicasiis waxa lagu haysta marka ma doorasho qabaa mise waa is ahaanba waa inaad baxdo?
Cabdicasiis waxa lagu haysta waxay tahay hadduu rabo inuu maamulkan sii joogo waa inuu doorasho qabtaa. Danta Koonfur Galbeedaa ku jirto, danta shacabka Koonfur Galbeedaana ku jirto, danta dowladdana way ku jirtaa doorasho in la qabto dowladda Soomaaliya.
Mar kale ama isaga doorta. Dowladda dhexe haddayna ogoleen in doorasho la qabtana?
Taas yeelkadeeda iyaday u taalaa dowladda, waayo iyadaaba teramkeeda hadda gabagaba ah. Waayo xildhibaanada maanta oo ka hadlayeen arrimaha Koonfur Galbeed iyagaba Februaayo 15-keeda ku egyihiin mandatekooda, waqtigooda waaba ka dhamaaday. Kuwaas wax natiijo ay leeyihiin aabsan jirin.
Waaya, mudane wasiir, dadka qaar waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Nishow waa gacanyaraha koowaad ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ma jirtaa sidaas?
Aad iyo aad. Maya, Cabdiraxmaan Nisho waa sarkaal tirsan ciidamo.
Maxaa ka dhexeeya Cabdiraxmaan iyo Aadan Madoobe?
Waa isku qabiil un keliya bes, wax kale oo ka dhexeeya Xiriir qof walba oo siyaasi oo dan leeyahay, qof walbaba ciidan uu ku tiirsan yahay, soo maaha?
Maxaa kaloo xidhiidh oo ka dhexeeya?
Sarkaalkaas waa ciidanka ka tirsan beesha Shirmooga waa. Xaqiiqatan markaan kuu sheego, Shaadan Madowna waa Shirmooge.
Waa ogahay.
Cabdiraxmaan Nishona waa Shirmooge. Saas darteeda marka nin walba qabiilkiisa waa ka warqabaa. Cabdiraxmaan Nishow iyo Aadan Madow wax iskugu keenaya waa qabiilka, waa Hadame Shirmoogu ka yahay.
Marka inay Shirmooge isleeyihiin baa isu keenaysa.
Saas darteed- Taasaa isku keenaysaa.
Laakiin inuu gacan yarihiisii yahay, isagu hubkii Aadan Madoobe isagoo hayo, waxaasoo dhan baa la sheegaya.
Hubka Koonfur Galbeed hadda ku dagaalamayso iyo hubka oo Cabdiraxmaan Nishow ku dagaalamayo, hubka Cabdiraxmaan Nishow ku dagaalamaya waa hubkii hore ee RR ku dagaalamayeen. Keligiisa ma lahan, Shaadan Madow keligiisna ma lahan.
Beel baa leh.
Beelaa iska leh. Taasaan ku caddaynaya.
Marka shaati guud buu ka soo jeedaa hubkaas?
Taas Dadka deegaankaas caddayn doona haddii Ilaahay, waayo maanta waxaan arkayaa Beta M oo 1991-dii lagu dagaalamaya inuu madfac ridayo maanta.
Saas ah.
Marka dhibaatadaas waxaa sabab maamulkan hadda joogo dhibaato fara badan oo deegaanka ku haya.
Say u ekaan kartaa marka sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid oo sargaal qarani inuu hub qabiil ku dagaalamo?
Waxay u ekaan kartaa wadciga waddanka hadda ka jiro ayaaba noocaas u samaysanba, waayo Saadiq John asoo dowladda ahaaba hubkii dowladdu wuxuu ku qaadaya waa aragtay teeramkii Farmaajo. Kanna noocaas oo kale waa haddana wax weyn hadda ma ka duwan.
Marka Lafjiifyaana bannaan wey.
La jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan waa. Marna dowladdaa loogu shaqeeya, marna shacabkaa loogu shaqeeya, marna qabiilkaa loogu shaqeeya.
Haddii marka hub qabiil Oo ilaa RRA iyo Shaati Guud ka soo jeedo Cabdiraxmaan Nisho ku dagaalamayo, in dowladda Koonfur Galbeed ay tidhaahdo maleeshiyo fallaaga ah oo maaragtay qaswadayaal aanu soo afjaray, soo gar ma leh?
Wasiirka warfaafinta Warkiisa aad iyo aad u qaldanaa, sababtoo ah asib mandate ma haysto inuu maleeshiyaad ku tilmaamo askartii dowladda, waa ku ceebay ku tahay, sababtoo ah wasiirka wuxuu sheegay dad mooryaan ah dowladda hadda joogtaa mooryaan Askar qabiil waa.
Inay luqadda ku hadasho. Askar dowladeed lama odhan karo, waa askar qabiil hadday tahay. Askar qabiil.
In mooryaan la dhaho, in la dhaho qalad waayo saraakiisha dowladda dhanaab mooryaan lagu tilmaamo sooma, waayo qaybta 60aad ay ka tirsan yihiin Cabdiraxmaan Nishow.
Laakiin shaqada hayaan qaybta 60aad kuma matalaan qabiilka.
Cabdiraxmaan Hadda kuma matalaan, hadda qabiil waaye. Hadda qabiilaa lagu matalaa, dowlad maba jirto sooma hadda Koonfur Galbeed. Cabdicasiis sharci dar uu ku joogaa, nimankaas sharci dar ay ku joogaan.
Marka sharci darro, sharci darrada dagaalamta.
Sharci daro sharci daraa kaa reebto, marka dhib kale ma taagna meesha. Wax walbana wax sabab u ah dowladda hadda joogta, Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo hadduu ninkan mandate haysan lahaa maanta dhibaatadan Baydhabo kama dhici lahayn. Teramkii labaad uu hadda ka dhacay.
Cabdiraxmaan Nishow iyo hadda ciidankiisii magaalada waa laga saaray miya?
Hadda magaalada iyagaa ka baxeen, cid ka saartay ma lahan. Shacabkeeda u tureen, Iyagaa kaskooda u baxeen, waayo ciidan 800 iyo dhowr ah waa laga saaray.
Iyagaa iskooda uga baxeen.
Adi ma aamini.
Khasaaruhu intuu leeyahay, wasiir Cabdiraxmaan?
Khasaaraha labada dhinac waa jiraan dhimasho iyo dhaawac. Waxaan leenahay horta inta dhimata Allah u naxariisto. Tan kale xigtane dhankan hadda Cabdiraxmaan Nisho inta annaga aan aragno tviyada iyo media ka aragnay, saddex ruux waa dhimashada, laakiin dhaawac waa fara badan yihiin labada dhinacba. Marka waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo marka koowaad, marka labaadna shacabka haloo turo oo tabaalaysan oo abaaraha baahsan ku dhacay.
Yaa u turaya?
Labada dhinacba waa inay shacabka u turaan. Dowladda hadda ee mandatekooda dhammaaday, Cabdicasiis Lafta Gareenna, waxaan leeyahay shacabkaas oo abaaraha baahsan hayo u naxariiso magaaladaas dagaalka ka daa.
Meeqa jeer baad wasiir soo noqota adigu?
Laba tokan wasiir soo noqday, laba teer.
Laba teer.
Xilligii Shariif Xasanna wasiirka batroolka, xilligaana wasiirkii waxaan ahaa Waxbarashada.
waxbarashada. Yaa labada teer ma soo noqotay?
Labada teer.
Marka labadii maamul baad la soo shaqaysay?
Waa la soo shaqeeyey.
Shariifna waad la soo shaqaysay?
Shariif Xasan madaxweynihii ugu horreeyey Koonfur Galbeed, saaxiibaan ahayn.
Waa way meel fiican oo laga duuli karo wey, laakiin dad badan oo reer Koonfur Galbeed iyo dad arrimaha Koonfur Galbeed inta badan ka hadlaba waxay leeyihiin reer Koonfur Galbeed xilligii Shariifka uu joogay maamul uun Itoobiyaanku ay ilaaliyaan oo aan wax macnoo badan ku fadhiyin buu ahaa, laakiin Cabdicasiis madaxtooyuu dhisay, ciidamo Koonfur Galbeed ay leeyihiin oo daraawiishuu dhisay, maamulka sumcaddiisibuu kor u qaaday, Soomaali buu wax la qaybsaday.
Si fiican.
Maxaad ku diidantihiin iyadoo waxaasoo dhan qabta haddii ay sidaa u jirto?
Horta aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dowladdan dowladdii ka horreysay waa raggii lagu kow lagu alkumaan ka mid ahaa, xildhibaanada ugu firfircoonna waa ku jiray. Dowladda bilaabay ahayd, xataa ma qabin annaga xafiisyo iyo waxaas oo dhan, geed hoostiisaan ku shiraynay, meel banaanaan lagu dhaariyey. Markii dambena waxaan yeelanay xafiiskan hadda ku shaqeeya, baarlamaankan samaysanay, madaxtooye ku meel gaaraan dhisanay, kadibna madaxtooye oo qurux badan aan dhisanay. Asigana wuu sii casriyey, sida hadda Farmaajo oo kale madaxtooyada wuu dhisay, Xasan Sheekhna wuu sii casriyey. Lafta Gareen intaasuu sameeyey keliya bes. Mashaariicdan hadda oo magaaladan laga fuliyeyni, wasiirkii hore ee maaliyadda 2017-kii mashruucaas asaa soo ablaagareeyey, asaa soo barsoos gareeyey, asaana ka soo shaqeeyey in Baydhabo horumarkan maanta hadda ku naaloonayso. Wasiirkaasaa libintaas iska lahaa.
Ciidamadana?
Ciidamadan kuu soo hartay hadda waa ciidamadan hadda joogaan, ciidamo beeleed waa.
Ciidamo beled mise ciidamo KGS leedahay?
Ciidamo beeleed waa, ciidamo KGS la dhahay meesha ma jiraan. Hal qabiila iskale, beesha hadda madaxweynaha kasoo jeedaana ciidankaas tababartay. 9 iyo 8 waa dhowr iyo 20 qabiil waa. Qabiilka hadda ugu badan oo ka faa'iidaystay hadamaha qayb ka mid ah, sagaal oo qayb ka mid ah ciidan ee Geeladle oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah iyo beesha Xariin waa ciidanka hadda meesha joogaan. Ciidan kale oo Saddexdaas beeloodaa ka faa'iidaysteen iyo hadama qayb ka mid ah.
Waa saddexdaa beelood. Laakiin magaca waa daraawiishta Koonfur Galbeed soo ma?
oo se Aadan Salansoor oo lagu sharfayo weli ciidankaas qaybtiisa uu ka qaadanayo. Maamulka intaasaa u qaybsan. Koonfur Galbeed keliya, Baydhabo keliya ma aha. Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose waa.
Shabeellada Hoose Shabeellada Hoose cidna uma maqna, ceelna uma qodno, waa horta marka Digilkaas meel iska Oo ani aan ka mid ahay.
Siyaasad noqotona waa qolada Digil xagga iga dhig.
Arrinteena meel hal iska dhigo, sababtoo ah wax isku haystaan hadda 9 iyo 8 waa kursiga Koonfur Galbeed. Iyagaana ku loolamaya. Marka annaga indhahan ka fiirsanayna.
Digil indhuhu ka fiirsanaya.
Digil indhuhu ka fiirsanaya, markhaatiyaana ka naqanaynaa dhibaatadaas meesha
Inaad maamul cusub dhisateen maxaa ka jira?
Arrintaas waa ku rajo weynna haddii Ilaahay idmo. Maamul cusubna waa dhisan doonaa haddii Ilaahay idmo. Koonfur Galbeed haddii saan kusii jirtana, ka mid nahaanshaheeda waa kasii fiirsan doonaa annaga ka Shabeellada Hoose ahaan.
Arrintan Doy Shabeelle waa waxbaad ka ogtay miya?
Arrintaas dadkii kow soo aas-aasaan ka mid ahaa. Shabeellada Hoose shirarkeena Xamar ugu badnaa, laakiin markaan hadda Nairobi imaanay, Doy arrinteeda aniga hadda kuma jirin.
Hadda kuma jirta.
Kuma jirin, laakiin mustaqbalka wax Doy la dhahayo ma jiraan ee Shabeellada Hoose aayaheeda iidaa ka tashan doonto.
waa wax
Odayaalkeena iyo siyaasiyiinteena arrintaas waa u dhannahay, qorshaheedna wuu socda haddii Ilaahay idmo.
Marka Haddii sadqaybsiga Koonfur Galbeed sidan sii ahaado,
Meel fiican ay wax noo maraya. Saan sii ahaado, isbeddel weynaa ka dhici doona Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Hooseba, waana rajaynaynaa.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa, wasiir, dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdicasiis waxaa tiri 3 sano oo muddo dhaaf ku fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Saddexdaas sano keligii maaha, maamulo kale oo la jira arrintaas oo la qaba.
Si fiican, Galmudug iyo Hirshabelle intaba way ku jiraan.
Way jiraan. Dowladda dhexe ogolaanshaheeday ku joogeen.
Aad iyo aad.
Waan ognahay oo Jubbaland ba wixii ay Axmed iyo isku qabteen Ilaa hadda ay u taagan tahay.
ilaa hadda ay taagan tahay.
Waxay ahayd sida nimankan aynu wada joogno iyo maahe waxbaan samaysanaya, soo mahayn?
Aad iyo aad.
Susaal iskuma qaban.
Si fiican.
Haddii dowladda dhexe ay sidaa kolkii hore Cabdicasiis ay ku wada socdeen, hadda iyadu door noocee ay ku leedahay waxa dhacaya?
Wax doori hadda ay ku leedahay ma jirto, sababtoo ah rabitaankeeda iyo qorshaheeda dowladda iiday u gaartaa, laakiin rabitaanka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kasoo jeedaan ay ku jiraan golaha wasiirada oo xukuumadda Xamse hadda ay ku jiraan qaarkood rabaan rag badanaa ku jiraan oo wasiire ah iyo xildhibaano.
Yaa ka mid ah Xasan Elaa iyo Isku wada afkaar baa raggaasi?
Isku afkaar waay qaarkood, sababtoo in kursiga ninkan la mootiyo go-aankoodu weeyahay. Xataa guddoomiyaha baarlamaanka sakiintiisa hoos uu ka wataa.
Aadan Madoobe.
Aadan Madow in la mootiyo ninkan kursiga asi ku fariistan uu rabaa musharax inuu yahay, taas anaa kuu caddaynaya.
Isaga laftiisa musharax.
Asaga laftiikiisa musharax, sababtoo ah
Marka meesha cid wax u ogol ma leh.
Cid wax isku ogol ma leh. Ani hataa uma ogoli kursiga Cabdicasiis sacaddan hadda aan kula hadlayo. Marka waxaan rabnaa kursigaas si nidaam iyo sharaf iyo kala dambeyn in doorasho xarir iyo xalaal inay ka dhacdo. Haddii la waayo.
Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Aadan Madoobe ma wada socdaan iyagu?
Hadda way iska warqabaan.
Hadda way iska warqabaan.
Iska warqabaan.
Waxaan dhacaya hal dhinac bay ka yihiin.
Hal dhinacay ka wada yihiin, sababtoo ah Sheekh Aadan Madoobe qorshihiisa ugu weyn teramkan hadda ee muddo gaabana u dhiman, hadday u badato 1 bil iyo 10 casho camal.
Waayahay, Cabdicasiis yaa la socda Aadan Saransoor iyo?
Aadan Salansoor iyo tiim as u wato oo xildhibaanada hadda waqtigooda ka dhamaadeen qayb ka mid ah, laakiin xildhibaanada badankooda Cabdicasiis ay hadda taageersan yihiin, sababtoo ah teramka uu dhamaaday, Cabdicasiis inuu sii joogayo og yihiin in xildhibaanada as soo xuli doonaan.
Maxay ka ogyihiin?
Iyaga saasay aaminsan yihiin, laakiin waxaan ku caddaynaa xabaddan hadda see u bilaabato waay, mana istaagi doonto ilaa kursigaas madaxweyne kale uu bedelaa la helo haddii Ilaahay.
Marka xabaddaani waa furihii doorasho lagu qaban lahaa.
Furihii doorashada lagu qaban lahaa. Koonfur Galbeed irideedana way furan tahay hadda.
Ciidamada Itoobiyaanku door noocay ku leeyihiin arrinta dhacaysa?
Hadda maba geli karaanba ciidamada Itoobiyaanka, waayo arrimaha laisku haysto arrimo siyaasi waa.
Oo gudaha ah.
Oo gudaha ah.
Arrimaha gudaha soo saameyn kuma leh Itoobiyaanku?
Ebel way ku lahayn, laakiin hadda waqti xaadirkan dowladda iyo dowladda Etoobiya way iska warqabaan.
Dowladda federaalka.
Ah, iyo dowladda Etoobiya way iska warqabaan aad iyo aad.
Laakiin KGS iyo dowladda Etoobiya iskama warqabaan.
Hadda maya, Cabdicasiis iyo Etoobiya way kala tageen, mana taageeraysa hadda Cabdicasiis.
Ethiopia ma taageerayso.
Waqtigan hadda aan kula hadla, Etoobiya Cabdicasiis taageer uma hayso, waayo saddex ballan oo ugu baxay. Marka hadda inay dhisto Etoobiya diyaar uma aha.
Saddexdaa ballan maxay yihiin?
Arrin siyaasadeed waa.
Mid nooga sheegay ama labo.
Dowladdan hadda joogto inuu ka hor imaado markii hore uu ka bidiiday xisbiga JSP uu ku biiray, markaasay kala tageen arrinta Koonfur Galbeed.
Arrintaasaa qayb ka ah.
Arrintaasaa qaybta ugu weyn ee ka ah. Taas waay. Tan kale xigto, ciidamada hadda ku sugan marka waxaa ka horreeyay ciidamo oo dhisay wasiirkii hore ee amniga, wasiirka hadda jooga xanaanada xoolaha, mudan Xasan Eelay, aad iyo aad nin karti leh, maskax furan, sharaf leh, Koonfur Galbeed soo dhisuu ahaa.
Saaxiib dhowna waa ahayn. Marka waxaan kuu caddeynayaa ciidamadan ka badan oo isku dhaf ah oo Shabeellada Hoose 650 boliis laga keenay hataa uu dhisay ayaa jireen. Ilaa hadda Baydhabo qayb ka mid ah ammaankeeda sugayaan ciidankaas. Laakiin ciidankan hadda joogo ciidamo dad gaar u leeyahay waa.
Waay, ugu dambeyn wasiir, maxaa odhan lahayd? Yaad baaq iyo fariin u dir lahayd?
Waxaan baaq u diri lahaa madaxweynaha hadda waqtigii ka dhammaada Koonfur Galbeed joogo, Mudane Cabdicasiis. Walaalow, ummaddan igaa barakac, dhibaato iyo qax intaana ugu filan. Walaalow, ummadda xabadda ka jooji. Waxaan leeyahay taliyaha ciidankan hadda oo wata asigana mucaaradka gadaal ka taagan, asina waxaan leeyahay ummadda rasaasta ha laga joojiyo, madaafiicda lagu garaacay ha laga joojiyo. Tan kale xigtana, waddanka hadda waxaa ka jira abaaro baxsan, ummadda ha loo naxariisto. Dadka biyo dhaaminay u baahan maan, xabad dhaamin uma baahna. Waxaan leeyahay dadka ha loo naxariisto, booyada biyo ha loo geey maahane xabada booye.
Xabada booyada xabada ayaa loo geyn.
Ayaa loo geynaan dhihi lahaa ani.
Iyo BTM-ka iyo
BTM kan weliga Baydhabo kuma dhex arkin maanta ka hor ani.
Xagee kasoo laga soo bixiyey?
Waxaan meeshay kasoo bixin iyagaa og BTM Baydhabo.
Idinku BTM haystaa qoladiina Digil?
Annaga hub iyo ciidan waaba noola diidayba. Annaga sacbooleyaan ka nahay arrintan.
Haye, sidee?
Dowladda dhexe diyaar uma ahan Shabeellada Hoose ciidan inay hesho. Dowladdan Koonfur Galbeed oo hadda annaga qayb aan ka nahana diyaar uma ahan dad Digil inay ishubeeyaan. Caasimadda in la taga lama rabo, caasimadda Koonfur Galbeed.
Baraawe.
Baraawe in la taga hataa rii kuma jirto.
Maba ku jirtaba.
Maba ku jirto, dastuurka Koonfur Galbeed dhan maba lagu qorin.
Anka madaxtooyada halkan lama dhisan haddii la rabo in xagga la tago.
Maya, maba ka suurtoobaysa, sababtoo ah dadkan hadda uma samaysnaba inay Koonfur Galbeed Baraawe la geeyo, caasimadii waa la dhaho, ciidan la sameeyo, wadanka waa isku furmi lahaa.
Waay, aad baa umahadsan tahay wasiir, waa ku mahadcelinayaa.
Aad iyo aad.
Guul baan u rajeynaya reer Koonfur Galbeed iyo inay xabaddaas ka joogsato.
Aad iyo aad, aad umahadsan tahay.
Aad baa umahadsantahay.
Thank you, shukran.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigan kooban ee aan la lahaa wasiirkii hore waxbarashada Koonfur Galbeed, mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, oo nagu soo booqday xafiiska. Intaynu markale kulmi doono, nabadgelyo.